أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaab Riyaad Saalixiin cashirkii u dambeeyey baynu saaka akrinayna insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa kitaabu listikfaar, baabu lamri bilistikfaari wa fadlihi. Baabkaasaynu ka bilaabaynaa istikfaarta kitaabkeed. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wastakfir lidanbika, dembigaaga dhaafitaan u dalab, walilmu'miniina, mu'miniintana u dalab, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah dembi dhaaf Ilaahay u weydiiye. Adiga warso dembi dhaaf Ilaahay, dadka mu'miniinta ee ragga iyo gabdhaha mu'minaadkaana Ilaahay u weydii inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: wastakfir illaha, Ilaahay dembi dhaaf warso, ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday gafuuran mid dhaafa, raxiiman ee naxariista. Markii Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, Ilaahay dembi dhaafka waa aqbalaya, addoomihiisa waa u dhaafaa waana u naxariistaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa xaal aad ku dheehan tahay tasbiixso oo tasbiixi laazim. Wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban kii tooba aqbal badan. Dembi haddii aad ku dhacdo, dembigaas baan ku dhacdo, maaragtay yani inaad quusato lama rabo, ee waxaa la rabaa dembiga adoo ku dhacay Rabbigaa wuxuu ku leeyahay soo noqo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow, cabsaday, Rabbigood ka cabsaday, xaaraantii ka tageen, waajibaadkii wixii laga reebay la yimaadeen, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugnaaday jannaatin, jannooyin baa u sugnaaday. Kuwa Ilaahay ka cabsaday, Ilahay maxay kaga cabsadeen? Bitarki alxaaraami bay kaga cabsadeen, inay shaygii xaaraamta ahaa ka tageen. Waxay kaga cabsadeen inay waajibaadkii iyo wixii laga rabay la yimaadeen, taas bay Ilaahay kaga cabsadeen. Maxaa u sugnaaday cabsadaa gadaasheed? Jannaati baa usugnaaday wey. Liladiina attaqow, kuwii cabsaday waxaa usugnaaday cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugnaaday jannaatun, jannooyin ayaa usugnaaday, ilaa qawlihi caza wajal laga gaadho: waalmustakfiriina bilasxaar. Waxaa weeyaan kuwa subaxdii markii suxuurta la gaadhay Ilaahay istikfaar weydiista. Ma aha kuwa ay hurdada u macaanaato suxuurta markii la joogo oo salaada waktigeedii uu soo dhow yahay, kuwa markii la toosinhayo hurdada sii macaansada, shaydaanku intuu saddex guntimood ku xidho uu ku yidhaahdo halkiinaa sii wada, habeen badan baa idin hadhay. Kuwaas ma aha, waa kuwa iska gilgila, shaydaanka iska buubiya, markii ay soo toosaan Ilaahay ka magan gala, salaad weysaysta, kadib tukada, saddexdii xadhig ba ay sidaa ku furmahayaan. Kuwaas weeyaan walmustakfiriina weeye kuwa istikfaarta dalba. Goormay dalbahayaan? Bil asxaari, suxuuraha, xilliga maaragtay habeenka niskiisa dambe ee sii dambeeya, xilligaasay Ilaahay istikfaar weydiistaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yacmal, qofkii sameeya, suu'an, xumaan qofkii sameeya, oo yadlim nafsahu, naftiisii dulmiya. Muxuu ku dulmiyey? Xaaraam samaynteed buu ku dulmiyey. Wuxuu ku dulmiyey waajibaadkii iyo wixii laga rabay samayntood ee ka tegitaankoodii buu ku dulmiyey. Qofkii sidaas yeela, naftiisa dulmiya, uma yastakfir illaaha, alla dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha, Ilaahay buu helahayaa, gafuuran xaaluu yahay alla midkii dembi dhaafa, raximan ee naxariista. Qofkii xumaan sameeya ama naftiisa dulmiya, naftaa uu dulmiya laba arrimood bay dulmigu ka imaan: inuu shaygii waajibka ahee laga rabay iyo shaygii cibaadada ahee laga rabay uu ka tago, inuu maaragtay la yimaado muxaramaadka iyo wixii laga reebay inuu maaragtay la yimaado. Kadib markuu sidaa uu sameeyo oo uu ku dhaco xumaantaas, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuxuu helahayaa inuu yahay Alle ku dembiga dhaafa oo naxariista inuu yahay buu helahayaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin, liyucadibahum kii cadaaba, wa anta fiihim, adoo dhex jooga. Nabi Maxamedow, adiga oo dhex jooga cadaab ku soo dejin oo mahayo oo ma halaagahayo. Wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin, mucadibahum kii cadaabaha, mucadibahum kii cadaabahaya, wahum yastakfiruuna, ayagoo istikfaar dalbahaya, ayagoo Rabbi oo noo dembi dhaaf dheh oo ka soo noqday xumaatadii oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanhaya, alla ma cadaabahayo. Laba arrimood bay aayaddu sheegtay. Ilaahay nabiga oo dhex jooga sala Allahu calayhi wasalam cadaab kuma soo dejinhayo, ayagoo istikfaarsanhayo oo dembi dhaaf Ilaahay weydiisanhayana ma cadaabahayo.
Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waaladiina kuwii wey muminiintu idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan xumaano haddii ay ka dhacdo, aw dalamuu anfusahum naftooda ay dulmiyaan, dakaru llaha alla xasuusanhaye, ciqaabtiisa xasuusanhayey, markaasay fastakfiruu dembi dhaaf dalbahayeen, lidunuubihim dunuubtooda in loo dhaafay dalbahayeen. Waman yakfiru dunuuba dunuubtana ma dhaafo ila Allahu alla mooye, cid kaloo dhaaftaa ma jirto. Walam yusiruu ma aynan daa'imin xumaantii ay sameeyeen iyo dembigii ka dhacay, ma aynan daa'imin, mayna joogtaynin. Walam yusiruu ma aynan joogtaynin oo mayna daa'imin calaa maa facaluu waxay samaynhayeen, wahum yaclamuuna iyaga oo og oo waxaan inay macsiyo iyo dembi yahay iyagoo og maynan kusii jiraynin, markaa waa ka boodahayeen. Walaayaatu aayaadka oo filbaabi kusoo arooray kasiiratu way fara badan yihiin, macluumatu waa la yaqaanaa. Wa can alagari almuzaniyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxu uhi nabigu: inahu shaniye la yuqaanu calaa qalbi, qalbigayga la dabooli, wa inii aniga la astakfiru allaha alla ayaan dembi dhaaf weydiisanayaa fi lyawmi 100 maratin 100 jeer. La yuqaanu waxaa weeyaan qaanka waxaa la yihahdaa wixii qalbiga daboola, qalbiga ka qaalib noqda, oo ah yani khaflada ilaahay dikrigiisa laga kaafil noqdo, inaad ilaahay dikrigiisii ka kaafil noqoto, aad garan weydo, aad ilahay dikrigiisii joogtayn weydo. Ila qofka waxaa la rabaa inuu noqdo qof ilaahay dikrigiisa joogtayn hayo oo dikriga ilaahay aan mar raba carar ka qaadin. Marka nabigu wuxuu yihi waa la yuqaanu calaa qalbi, qalbigaygaa la dabooliyo, waxaa la halmaansiin dikrigii iyo yani dikrigii baa la halmaansiinayaa. Maa yatakashaa alqalba, qalbiga wixii daboolaa keynka la yidhahda, oo min algaflati can adikri, dikrigii oo laga kaafil noqdo, dikrigii la rabay in la joogteeyo oo la joojiyo weeyaanoo kafle ay ku dhacdo qofki. Marka wuxu uhi la yuqaanu calaa qalbi, qalbigaygaa la daboolahayaa, wa inii anigu la astakfir allaha alla ayaa dambi dhaaf weydiisanaya fi lyawmi 100 maratin 100 jeer. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu: wallahi baan ku dhaartay, inii anigu la astakfir allaha allaan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi isagaan u noqdaa, fi lyawmi maalintii akthara min 70 maratan. Riwaayadda hore ayaa caddaynaysaa akthara min 70 jabatan, waa 100 jeer. Akthara min 70 buu yuu istikfaar dalbi jiray oo ah 100 jeer inuu maarata ilahay istikfaar weydiisan jiray. Saas marka laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun xasana, inaan rasuulka ilaahay ku dayano oon 100 jeer istikfaar la nimaadno, akthara min 70 mara inaan la nimaadno istikfaartii baa laynaga rabaa, inaynu wax akrino oo inaan inaga la imaanin, inaan maaragtay taas waxaa weeye ciqaab iyo xumaan wey. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: waladii ilahay baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, low lam tudnibuu haddaydaan dambaabaynin oo dembi idinka dhacaynin, ladahaba allahu tacaala bikum, ilaahay waa idin baabi'in lahaa, waa idin tagsiin lahaa, wala jaaa biqowmin, qoom buu alla la iman lahaa, yudnibuuna dambaabahaya oo fayastakfiruuna dembi dhaaf weydiisanaya allaha alle tacaala sarreeye, oo fayakfiru lahum uu dhaafaya. Rawaahu Muslimun. Macnaheedu ma aha dembigii u qasta oo macsiyadii iyo xumaantii iyo mukhaalafadii maaragtay shareecada u qasta, macnaheedu ma aha. Ee dabeecada bani aadamka waxay ku salaysan tahay inuu yahay insaan jahuula, inuu yahay insaan jahuula oo had iyo jeer macsiyada iyo dembiga iyo xumaatadu ay ka dhacayso, oosan mar raba uusan ka ahaan karin inuu dambaabo. Taas ayay dabeecadiisa iyo dhaqankiisa tahay. Mar haddii marka aydaan ahayn, haddii aydaan maaragtay dambaabaynin oo dembi idinka dhacaynin, dembigu markaa uu idinka dhacana kadib aydaan ka soo noqonin ka toobad keenaynin, idinka intuu idin baabi'iyo yuu wuxuu keeni lahaa qolya intay dambaabaan ilahay dembi dhaaf weydiista. Waladii ilaahay baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay, low lam tudnibuu haddiidaan dambaabaynin oo dembi idinka dhacinin, ladahaba allahu tacaala bikum, ilaahay waa idinka tagsiin lahaayo, waa idin baabi'in lahaa, wala jaaa biqowmin buu la imaan lahaa yudnibuuna dambaabahayo oo fayastakfiruuna allaha alla dembi dhaaf weydiisanayo oo fayakfiru lahum uu dembi dhaafahayo. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn nucadibu kuwii, kunaa waxaanu ahayn nacudu kuwii fadhiya lirasuulilah, kunaa waxaanu ahayn nacudu kuwii u tiriya lirasuulillahi rasuulka ilaahay u tiriya sala allahu alayhi wasalam fi lmajlisi alwaaxidi, hal meer oo uu meel fadhiistay, 100 maratin 100 jeer baanu u tirin jiray. Oo muxuu leeyahay? Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab araxiim, ayuu 100 jeer hal goob ku dhihi jiray. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab araxiim, saasuu dhihi jiray. Hal meel ayuu intaa ku dhihi jiray. Rabbi rabbigayow ikfir lii ii dhaaf, Watub calaya, iga tooba aqbal, inaka adigu anta adigu attawaabu baa tahay kii tooba aqbal badan, alraxiima naxariista. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidiy, wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man lazima alistikfaara, istikfaarta qofkii laazima, jacala allahu lahu, ilaahay wuxuu u yeelahayaa, min kulli dayqin, cidhiidhi kastaba, makhrajan buu Alla u samaynhayaa, u yeelahayaa. Wa min kulli hamin, hami iyo walbahaar la arkana, farajan buu u yeelahayaa, maarata faraj waa ka faydahayaa. Wa razaqahu, waa ka irsaaqahayaa, min xaysu laa yaxtasib, min aysan ka malaysaynina Rabbi waa ka masruufahayaa. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa xadiidkan wariyey. Marka sidaas weeye oo saasuu yihi qofkii istikfaarta laazima Ilaahay dad kasta waa ka bixinayaa, makhraj buu ooga samaynhayaa, hami iyo walbahaar iyo hamigii ku dhacana faraj buu uga samaynhayaa, Ilaahay waa ka irsaaqahayaa min xaysu laa yaxtasib. Rawahu Albukhaari. Xadiidkan kada Sheekh Albani waa daciifinayaayo, kitaabkiisa la yidhaahdo Daciifuljaamic buu ku daciifinayaa 5829, silsilatu daciifa buu iyana ku daciifinayaa 705, Daciif Abi Daa'uud ayuu isagana ku daciifiyey 327 ayuu ku daciifiyey. Marka xadiidku daciif weeye. Aayadda Qur-aanka iyo axaadiista faraha badan iyo aayaadkaas ayaa nagaga filan. Waxaa nagaga filan dacfigiisa aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista saxiixada ayaa nagaga filan. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: man qaala, qofkii yidhahda, astakfiru allaha, Allaan dembi dhaaf weydiisan, aladi laa ilaha ilaa huwa, isaga mooye mid xaq lagu caabudaa uusan jirin, alxayu allihii noolaa, alqayuumu ee qayuumka ahaayee naftiisa u qumahayey, addoomaha masaalixdooda iyo khayrkooda u qumahayey, masaa'ibta ka duwahayey, wa atuubu ilayhi, waan u noqon hayaa, qofkii sidaas yidhaahda, gufirad, waa loo dhaafhayaa, dunuubu, dunuubtiisa, wain kaana haba ahaado qad fara mid cararay min azaxfi, maalinta ay dagaalamahayaan gaalada iyo muslimiintu ay dagaalamahayaan, maalintaa haba carare eh oo dembigiisu ha noqdo mid maalintaa nin cararayba ha noqdee, Ilaahay waa u dembi dhaafahayaa qofka isaga ah. Dembigu walay, dembiguu galay haba noqdo mid maalintaa cararay, yani weynan wuxuu ka qabo. Rawaahu. Marka ceeb waaye qof mujaahidu inuu cararo, naftiisa uu la cararo. Maxaa jannadii baaba qarka kuu taagan, maxaa lagu leeyahay? Dagaalam, shahaado doono, adna wax dil. Laakiin inay intay nafta ku xambaarato sidii haadkii aad u lasho maarata naftaada saas aad ula cararto, taasaa lagu diidahayaa. Rawahu Abu Daawud, Tirmidiy walxaakim baa wariyey, waqaala xadiisun saxiixun calaa shardi Albukhaariyi wa Muslim. Wa can Shadaad bni Awsin radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxu uhi: sayid listikfaari, istikfaarta sayidkeedu, an yaquula alcabdu, addoonku inuu yidhaahdo weeye: allahuma anta Rabbii laa ilaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika, ila akhir alxadiid. Allahuma, Allahyow, anta Rabbii, adigu rabbigaygii baa tahay, rabbigaygii baa tahay. Kelimadaas waxay xambaarsan tahay: kow, adigaa i abuurtay; laba, adigaa milkigayga, adigaa iska leh; saddex, adiga ayaa maaragtay tadbiirkayga iyo maamulkayga adaa gacanta ku haya, iyo in kalaba way sii xambaarsan tahay. Marka kelimadu waa kelimo qiimo badan. Anta Rabbii, waxaa tahay rabbigay baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, adi mooye mid xaq lagu caabudaa ma jiro, khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana cabduka, addoonkaagii baanahay, wa ana calaa cahdika, ballankaagii iyo waan ku sugnahay, iyo wawacdika, yaboohaagii, ma stadactu, intaan karo, acuudu, waan magan gelahayaa, bika, adiga Alla waan ku magan gelahayaa, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey sharkiisaan Allow kaa magan gelahayaa, abuu'u laka, waan kuu qirahayaa, binicmatika calaya, waxaad iigu nimcaysay oo maaragtay nimcada ahe carrada ka badan aad iigu nimcaysay, Allow waan kuu qirahayaa. Wa abuu waan qirahayaa oo bidembi, dembigayga iyo xumaatada iyo waxa iga dhacay xumaan ana waan qirahayaa inay iga dhacday. Fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, fa inahu shaniye laa yakfiru, ma dhaafa, addunuuba, dunuubta, ilaa anta, adi mooye cid kale oo dembi dhaafi kartaa ma jirto. Man qaalahaa, qofkii yidhaahda, min annahaari, maalintii hal mar qofkii yidhaahda, muuqinan bihaa, yani isaga oo ku kalsoon, alaykum salaam, isaga oo ku kalsoon oo yaqiininhaya, qofkii sidaas yidhaahda muxuu samayni? Dakhala aljannata, jannada ayuu gelahaya ahaa. Man qaalahaa, qofkii yidhahda, min annahaari muuqinan bihaa, isaga oo yaqiininhaya oo yaqiin iyo dhab u yaqiinsan, famaata, dhinta, min yowmihi, maalintiisa, qabla an yumsiya, intuusan galabaysanin, fa huwa min ahli ljannati, jannada ehelkeedii weeyaan.
Kelimada aad ku noqonaysa min ahli ljannati, oo haddii aad dhimatay jannadiiba ay kuu diyaarsan tahay, kelimadaas ayaa kugu cuslaan oo shaydaanku intuu xaggeeda kaa maro ayuu ku ilowsiin inaad tirahduu kaa maaratay yuu kaa calbabaasi. Man qaalahaa qofki yidhaahda min annahaari maalintii muuqinan bihaa, isaga oo yaqiinsan oo famaata dhinta min yawmihi qabla an yumsiya intuusan galabaysanin, fa huwa min ahli ljannati. Waman qaalahaa min alleyli habeenkii qofkii yidhahdana wahuwa muuqinun isagoo yaqiinsan oo xaqiiqadii inay saas tahay arrinta yaqiinsan bihaa, famaata dhinta qabla an yusbixa intuusan waagu baryin, fa huwa min ahli ljannati, jannadii ayuu ka mid elkeedii buu ka mid yahay. Rawahu albukhaariyu. Haddaad maalintii tiraahdo maalintii dhimato ahlu jannaad tahay. Haddaad habeenkii tiraahdo habeenkii aad dhimato ahlu jannaad tahay. Waxaad jannadii ku helayso inaad maaragtay aad iska beer darayso, taasi waa nacasnimay noqonaysaa, nacasnimo ayay nagu noqonaysaa. Rawahu Albukhaari baa wariyay. Abuu macnaheedu waxaa weeye bibaa'in madmuumatin baa la akrinayaa, abuu uma waawin baa la akrinaya, wahamzatin madmuumatin baa la akrinaya. Wamacnahu waxaa weye uqiru waan qirahayaayo, waactarifu waan ictiraafhayaa weeyaan. Wacan Thawbaan radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam ida insarafa hadduu ka soo gadoomo min salaatihi, salaadiisa hadduu ka soo gadoomo, salaadaasi duhra ahata, casr ahata, maqrib ahata, cisha ahaatee, salaadiisa hadduu ka soo gadoomo, istakfara allaha, allah ayuu dembi dhaaf weydiisan jiray halaatan saddex jeer, saddex jeer buu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Wa qaala wuxuu dhihi jiray allahuma markaas istikfaarta gadaasheed, allahuma anta asalaam wa minka assalaam tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Allahuma allah yow anta adigu assalaam nabadgelyaa tahay, adaa nabadgelyaa, wa minka assalaam nabadgelya xaggaay ka ahaataa, tabaarakta waad sarraysa ya da aljalaali walikraam, jalaalka iyo ikraamka kiyo saaxiibka ahayow. Qiila waxaa lilawsaaciyi, ninka Awsaaciga waxaa loo yidhi, wa huwa axadu ruwaati, xadiidkan dadkii wariyey buu ka mid ahaaye, kayfa alistikfaaru, seebuu qofku istikfaarsanhayaa? Qaala wuxu yaquulu wuxuu dhahayaa astakfiru allah astakfiru allah, saasuu dhahaya wy. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidkaa wariyey. Can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yugtiru kii badiya an yaquula inuu yihahda qabla mowtihi dhimashadiisa horteed, subxaana allahi wabixamdihi astakfiru allah waatuubu ilayhi. Intuusan dhimana horteed kelimaadkaas buu badin jiray. Subxaana allahi, ilaahay baa nazahan, xumaan oo dhan ka nazahan, wabixamdihi xamdigiisa xaalna ku dheehan, astakfiru allaha allaan dembi dhaaf weydiisan, waatuubu ilayhi isaga ayaan u noqonhayaa. Muttafaqun calayhi. Wacan Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu isagoo leh, qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu ihi yabna aadam, ina aadamow, inaka adigu maa dacawtanii intaad i baryaysid, wa rajawtanii aad i rajaynaysid, gafartu laka waan kuu dhaafayaa, calaa maa kaana minka wix xaggaaga ka ahaaday oo xumaan iyo dembi ahood samaysay waan kaa dhaafayaa. Maxay ku xidhan tahay? Horta waa baryo, inaad rabbigaa aada baryayso, inaad rabbigaa baryadiisa ileen sida salaada laynooga rabo, ee soonka laynooga rabo, ee cibaadaadka laynooga rabo, yaa dacwadina laynooga rabaa, alla berigiisii saasaa laynaga rabaa. Oo maxaa jira, iyada lafteeda cibaado ah, dacwadan iyo alla barigan iyo gacmo kortaagashadan tan lafteeda cibaado ah. Marka cibaadadaas yaa lagaa rabaa inaad la timaado. Maa dacwtanii intaad i baryaysid, maxaa cibaadadaa ka dambeeya? Wa rajawtanii aad i rajaynaysid oo waxa aad i weydiisatay inaan ku siin aad rajaynaysid, waxa aan kaa yani waxa aad iga magangelayso inaan kaa difaacahayo aad rajaynaysid. Gafartu laka waan kuu dhaafaya calaa maa kaana minka wix xaggaaga ka sugnaaday oo xumaan ahaa, walaa ubaaliyu mana u aabiyeelahayo, badni iyo yaraan iyo weynan waxay tahay uma aabiyeelahayo. Yabna aadamina aadamow, low balaqad hadday gaadho dunuubuka dembiyaasheedu canaana samaai samada daruuraheeda hadday gaadho, ama waxa kuu muuqda ee samada madowgankada iyo waxan kale kuu muuqda ay gaadho, canaana samaai samada hadday gaadho daruuraheeda, uma istakfartanii aad dembi dhaaf i weydiisatid, gafartu laka waan kuu dhaafahayaa. Dunuubtaadu hadday badnaan waxay ka qabta daruuraha gaadho, kadibna aad istikfaar la timaado, gafartu laka waan kuu dhaafahayaa, walaa ubaalii una aaba yeelmahayo yaraanteeda iyo weynaanteeda iyo badnaanteeda iyo yaraanteeda. Saas wey. Yabna aadamina aadamow, inaka adigu low ataytanii haddaad iila timaaday biquraabi alardi khataaya, ardada muggeed wax ku dhow oo gaf ah oo xumaan ah oo dembi ah oo mukhaalafo sharciga loo gafa ah haddii aad la timaado, uma laqiitanii haddana aad ila kulantid ood soo dhimato weeye la kulankaasi, laa tushriku bi shay-an, adiga oon wax shirki ah aan la imaanaynin, adiga oon shirki la imaanaynin aad ila timaado oon shirki xambaarsayn aad ii timaado, La aataytuka waan kuu imaanhayaa biquraabihaa muggeed baan kuu keenhayaa oo makfiratan dembi dhaafa. Wax alla wixii aad la timi oo dhan oo dembi ahaa cagtaan marinaya waan dhaafaya wey. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkan wariyey wa qaala xadiisun xasanun. Haddii aad shirki la timaado sow ma aha, arrintu waa ka duwan tahay sidan. Ina Allaha alle, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Qofkii shirki la galbaba dembigiisi waa maanta waa u daynhayaayo, dembigiisi waa xambaarsanaya. Shirki Alla ma dhaafayo qofkii la godgala. Laakiin waxaa lagu leeyahay intaad adduunka joogto shirka ka noqo. Shirka hadduu kaa dhaco intaad shirkiga aad maarata adduunka joogto ka noqo shirkigii, ka toobadkeen, u istikfaarso, Alla usoo noqo, ka bax shirkigii. Amaa haddii ay noqoto inaad shirkiga la dhimato, Ilaahay shirkigaa kaama dhaafahayo. Saad ku dhimatay baad ugu dhimanaysaa, naar baad ku gelaysaa. Markaas ee wuxuu leeyahay markaas waa xadiisulqudsi, in Allah intii aad baryayso raja iga qabto oo maarata inaan kuu dhaafahayo, waan kuu dhaafahayaa wixii kaa sugnaaday oo dhan oo dunuub ahayd. Haddii ay gaadho dunuubtaadu canaano samay ay gaadho, kadibna aad dembi dhaafay weydiisato, waan kuu dhaafahayaa, una aaba yeeli mahayo badnaanteeda iyo yaraanteeda. Ardada muggeeda hadday la timaado, waa kalimaadka waa isku dhow yihiin. Ardada muggeed oo dembi haddaad la timaado, kadibna adoo maaragtay aan ii sharig yeelin aad timaado, bimacnaa aan shirki xambaarsanayn, shirki aan xambaarsanayn oon shirki la dhimanin, waan kuu imanaya ardada muggeeda dembi dhaafaan kuu keenhayaa. Canaano samaayo waxa weeye bifatxil cayni baa la akrinayaa, fatxiga bifatxil cayni canaan baa la dhahayaa. Qiila waxaa yidhi hiya asxaabu, huwa asxaabu, waa daruurta, daruurta cir korkeeda joogta. Wa qiila waxaa yidhi huwa maa cana laka minha, wixii kuu muuqdo oo kor markaad fiiriso bidhaantan xagga sare kaaga muuqanaysa ee madow ee cirka aynu u naqaano, taas ayaa maaragtay ayaa looga jeedaana waa la yidhi. Maa cana laka minha, wixii kuu muuqda ay dahara, wixii kuu daahira weeyaan. Marka hadda diyaaradda fuusho oo diyaaraddu ay aada u fogaato, dhulkii iyo wixii dhul ma arkaysid, waxaad arkaysaa sida aad madowga kor hadda markaan fiirna aan u arkayno ayaa waxaad u arkaysaa hoos markaa soo fiirsana madowgaas kale u arkaysaa. Marka hadda waxaan inoo muuqdo markaynu kor fiirinayo ma aha cirki laftiisii, ma aha cirka laftiisii ma aha. Oo maxaa marka dad qaarka dadku waxay dhihi wakaa cirka laftiisi maanta madow waayo, wax caad aho iyo wax daruur ahoo saaran ma ay jiro. Marka ma aha markaynu kor fiirino muuqaalka inoo muuqanhayaayo hawo wey, hawo yani wixii wuu fogaaday, fogaanta badatay yani. Marka waxa weeye waxaa inoo muuqdayo hawo wey, ee ma aha cirka laftiisii inay sidan tada tahay ma aha. Waxaa kugu daliila markaa diyaaradda saartay, diyaaraddu ay fogaato, ma aha markay meelaha kale dhow iyo daruuraha ay marayso ayaa waxaad arkaysaa xoos markaad soo fiiriso inuu dhulku haddana cir yahay, cirkii kaa hoos maray sooma, sida cirki uu markaad fiiriso uu mugdi u ahaa iyo xaggii hoosena mugdi u noqonaysa. Marka saas wey. Markaas maa cana laka wixii kuu daahira ayaa la yidhaahdaa canaan la yidhaahdaa, minhaa min asamaai kaaga daahira, saasna waa la yidhi weeyaan, ay dahara laka weye. Wa quraabu lardi, ardada quraabkeedana bidami lqaafi baa la akrinaya, wa ruwiya waxaa la wariyey bikasrihaa, qiraabna waa la wariyey. Wadamu ashhur, damaha ayaa shuhro badan, wahuwa maa yuqaaribu mil'ahaa, wixii u dhoweeya weeye, wixii u dhow ardada buuxsankeeda wixii ku dhow baa la yidhaahdaa quraab ama qiraab la yidhahdaa. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: yaa macshara annisaa, haweenow, tasadaqna sadaqaysta oo sadaqa la baxa, wa akhirna badiya min alistikfaari, istikfaartana badiya, fa inii anigu ra'aytukuna waan idin arkay akthara ahli nnaari, naarta ehelkeeda kuwan ugu badan inaad tihiin baan idin arkay. Qaalad waxay tidhi imra'atun haweeney oo minhuna haweenkii ka mida, maa lanaa maxaa noo sugnaadayoo akthara ahli naari aan u noqonay? Qaalad waxay tidhi tukthiru, qaala wuxuu ihi nabigu tukhirna waad badisaan allacna, lacnadaad badisaan waa kow, wa takfurna waad ka kufridaanoo alcashiira, qaraabadana waad ka kufridaan, ninka iyo mucaamalada ninkaagana raggiinana waad ka kufrisaan oo waad qarisaan oo waad jaxdidaan, waad ka abaal dhacdaan way. Wa takfurna waad ka abaal dhacdaan alcashiira, ninka waxtarkiisiina waad ka abaal dhacdaanoo weligaa haddii uu ixsaan kuu sameynaya hal maalin wax ka aragto, waxba weligaa imaada tarin baad tidhahdaan weye. Maa ra'aytu maana arkin buri nabigu min naaqisaati caqlin, kuwa idinka caqligoodu nusqaansan yahay iyo wa diinin xagga diinta ka nusqaansan oo aqlaba ka adkaansho badan lidii lubbin caqli mid u saaxiiba minkuna xaggiina. Waxaad tihiin kuwa caqligoodu naaqis yahay, diintoodu ay naaqis tahay, isla mar ahaantaa ka qaalib noqosho badan oo ka adkaansho badan mid caqli u saaxiib ah.